Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo markale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 2012-kii ayay qisadani ka dhacday magaalada Najaf ee dalkaasi Ciraaq, waxayna u dhexaysaa wiil Ciraaqiya iyo gabadh Iiraaniyad ah. Waana qiso runtii aada u cajiibsan, cibro fara badanna ay ugu jirto dhalinyarada. Magaalada Najaf ee dalkaasi Ciraaq waxaa ku noolaan jiray wiil dhallinyaraa oo la odhan jiray Sajaad. Sajaad ehelkiisu ama qoyska uu kasoo jeedo waxay ahayn qoys iska saboola, noloshooduna waxay ahayd nolol iska yaro hooseyso oo iska basiida. Sajaad wuxuu la shaqayn jiray aabihii. Sajaad iyo aabihiiba suuqa ayay kasoo shaqayn jireen, dad iska muruqmaalo suuqa iyo magaalada kasoo xamaasha ayay ahaayeen. Sajaad reerkooda ayuu u weynaa, koox ciyaala ayaana ka yaryaraa. Wiilka la yidhaahda Sajaad waxay Facebooka iska barteen gabadh la yidhaahda Faatima oo ku nool Axwaas, Carabiyad ah laakiin ah Iiraaniyad, dadka Carabta ee Iiraan dega ah. Faatimo markii ay isbarteen, isbarasho kadib, waan kaa helay iyo waan kaa helay bay isyidhaahdeen. Kadib haddana wuxuu mid waliba midka kale u sheegay inuu jecel yahay. Sawiray isdhaafsadeen, taleefon number bay isdhaafsadeen, way sheekaysan jireen. Muddo 2 sana ayay sheekaysanayeen Faaduma iyo Sajaad. 2 sano kadib waxaa lagu heshiiyey guur. Ninka la yidhaahda Sajaad marka wuxuu yihi: "Waxaan ahay iska yaro sabool, ma awoodo inaan wadankayga kasoo safro oo aan ku imaado. Waxaan ku qasbanaanaynaa inaad iisii sabirtid sanad kale ama 2 sano kale si aan u aruursado kharash aan kusoo safro oo aan kuugu imaado." Gabadhan la yidhaahda Faatima waxay tiri: "Marka looma baahnaba kharash inaad ka walwashid, wax kharash ku saabsan ama la xidhiidho lacag iyo waxa haba ka fikirinba aniga." Waxay tiri: "Aabbahay hooyaday anigoo keliya i dhaleen, aabbahay wuu geeriyooday. Aabbahay hooyaday markay isqabeen muddo ku dhadhow 20 sano ama dhanba ayaan anigu dhashay, xili dambe yacni ayaan dhashay. Waxaan la noolahay hooyaday oo waxoogaa iska weyn, qof waayeela. Aabbahayna wuu geeriyooday. Maalku aabbahay ka geeriyooday oo dhanna aniga ayaa iskale. Anaaba thariyada oo waxaan ka dhaxlay aabbahay hanti aan caadi ahayn. Haddaad doonayso lacag baan kuu soo dirayaa, waad iisoo safri kartaa. Haddaad rabtidna aniga iyo hooyadii baa soo safrayna, waxaan imaanaynaa Ciraaq. Waxaana ku odhanayaa hooyaday waxaan aadaynaa dalxiis, sidoo kale waxaan soo baranayaa oo aan soo arkaynaa wiilka aan la sheekaysto iyo ehelkiisa. Markaan kuu imaado ee anigu Ciraaq aan kuugu imaadana, sidaa ayaan isku guursan karnaa, isku guursanaynaa, oo reerkiina ayaa waxay i weydiisanayaan oo iga doonanayaan hooyo. Hooyana sidaasay igu siinaysaa. Kabacdi sidaas wax walba inoogu fududaanayaan. Wax alaale wixii kharasha aniga ayaa ku hayay, haba ka welwelin." Isagu markii hore cabaar wuu ka warwareegay. Wuxuui: "Ma doonaya anigu adigoo qof dumara inaad kharash ka bixisid, ma doonaya adoo adigu gabadha inaad iisoo safartid, maya." Wiilkan la yidhaahdo marka Sajaad waxaa 25 jir. Faatima waxay u sheegtay inay tahay 23 jir oo Sajaad uu ka weyn yahay 2 sano. Sawiro ayay isu diri jireen, sidoo kale taleefana way iska wici jireen. Muddo ilaa 2 sano ayay sheekaysan jireen. Mid waliba midka kale ayuu saa-id ugu kalsoonaa. Faatima marka waxay tiri: "Anugu waan kugu kalsoonahay, waxaana aaminsanahay ninkaygii mustaqbalka inaad tahay, wax walbana waan kaa caawinayaa. Haddii wax oo hanti la xidhiidha ama hanti darteed aad u walwalsan tahay ama usoo safri karayna, aniga ayaa soo safraya, anoo hooyadii ku qancinaya inaan dalxiisno, wiilka aan guursanayo sodoga u noqonayso sodohda mustaqbalkana ay soo aragto, adiga iyo reerkaagana aan idinsoo barano." Sidaas ayay Faaduma marka hooyadeed ku qancisay. Ninkii Sajaad ahaana wuxuu u yimid aabihii hooyadii. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo mowduuc muhiima." Haye, waxaa layidhi, "Soo dhawow, maxaad ka hadlaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan guursado gabadh wadankaasi Iiraan ku nool, laakiin asalkeedu ay tahay Carabiyad baan rabaa inaan guursado, dee sidaas ula socda." Aabihii hooyadii way yaabeen. Aabihii wuxuu ku yidhi: "Miyaad waalan tahay? Aniga adigu intaan subaxii baxno baan hameenka kale barhkiisa nimaadnaa, yacni hameen barhkii. Markaasaa waxaan maanta oo dhan soo helnayna waxa qotol daruuriga maalinkaa iyo maalinka ka dambaysa la isticmaalayo unbuuba noqdaay. Waa maxay guuriya waxaad ka sheekaynaysaa saacadan? Soo ma ogid guurku inuu yahay mas-uuliyad, kharashaad, guri, aroos, meel la kiraynayo, muxuu ahaaye, toob dahab gabadh loo iibinayo, meher la bixinayo? War miyaad waalinta? Waa maxay guurka saad u malaynaysid ma ahay? Maxaa kaa qaldan?" Wuxuu yidhi: "Isdeji, sidaa maahe, isdeji."
Wuxuu uga sheekeeyey marka aabihii gabadha uu rabo inuu guursado inay tahay gabadh waalidkeed markii hore keligeed dhaleen, aabaheed geeriyooday, hanti ka dhaxashay, imanaysaba oo wadanka iyadii hooyadeed ay imanayaan, awoodo inay timaado meeshay rabta ay aado, dhaqaalaha ka caawinaysa, waxaasoo dhan ayuu uga sheekeeyey. Waalidkii marka way farxeen. Aabihii wuxuu yidhi: "Wallaahi wiilkayga waad caqli badan tahay, ani xataa waad iga caqli badan tahay. Bal aniga i eeg, wax alaale waxaan hanti haystay, waxaan aabbahay ka dhaxlay iyo waxaan shaqaystay oo dhan ree abtigaa iyo awowaayo abtiyaashaabaa iga qaaday. Dee markaan doonayo hooyadaa inaan guursado, hooyadaana maxaan ka faa'iiday? Waxaan ka faa'iiday julmad ciyaal ah, yacni darsin iyo darsin kaloo ilmo ah basaan ka faa'iiday, ma ahane wax kaloon ka faa'iiday male. Haddana waan shaqeeya hameen iyo maalin, hameenka barhkiisaan imaadaa, subaxii intaan kalaho saan u shaqaynayo uun. Bal fiiri, adiguna caqlilow baa tahay. Ka waran gabadh hantiilay ahaad baratay, la sheekaysatay, waxaad ku qancisay inay kuu timaado, waxa kharash iyo hanti oo dhanna iyadaa bixinaysa. Alla wiilkaygu wuu iga nasiib badan yahay." Wuxuu ku yidhi marka: "Maxaa kugu dhacay? Ma hooyaday horteedaad saas iska leedahay, kaga hadlaysaa waxaan oo dhan? Ma iminkaad ka hadlaysaa? Markaad hooyaday guursanaysay wixii 25 sano ka hor ahaa maxaa kugu dhacay?" Adu kaftan iyo iska yara ciyaar iyo in laisyarada dacaadeeyey kadib, hooyadii iyo aabihii waxay ku yidhahdeen: "Bal marka gabadha nooga sheekee shaqsiyadeeda, waa meeqa jir, Carab yacniyay ka tahay?" Dad Carabaha Iiraan ku nool, Ciraaqiyiin bayba u badan yihiinba dadka Carabta ee Iiraan ku nool. Yacni asalkeeda Ciraaqiyad miyaa? Waa meeqa jir? Sawiradeedana tus, waxaas ayay ku yidhaahdeen. Wuxuu yihi marka gabadha waxaa la yidhahdaa Faatima, waa gabadh wanaagsan, akhlaaq badan, jacaylka naga dhexeeya waa jacayl oo sharaf leh, wax oo maaragtay mustaqbal iyo wanaag iyo waxaas unbaan ka wada hadalnaa. Waa qof aada u wanaagsan, akhlaaq badan, sawiradeeduna waa kuwan. Gabadha waa gabadh marka quruxleya, ma aha gabadh foolxun. Sawiradeeday arkeen, way ku qanceen waalidiintii, sida isaguba oo ugu qancay oo kale ayay iyaguna ugu qanceen, way farxeen. Marka waxay idhaahdeen: "Haye, hadda gabadha goormay imaaneysaa?" Wuxuu yihi marka: "Waqti hebel, waqtigaas ayay imaaneysaa, hooyadeed baana la socota, iyadii hooyadeed baa imanaya. Waxaan rabaa," buui, marka iyadii hooyadeed yimaadaan inay inaga inagu soo degaan, inaan casuuno maalinkaa, qada sharaf aan u samayno, kadibna aan kaxeeyo, hoteel aan dejiyo, iyagoo hoteelkoodaa degan aniga iyo aabahay marka aan u tagno iyo adi, yani hooyada iyo aabahay inaan u wada tagno, saasaan ku heshiinay. Kadibna gabadha aan weydiisano, maamada gabadha ayna siiso. Marka saas gabadha la ii siiya kadib meherkuna uu dhaco, arooskuna uu dhaco. Sidaas ayaan ku heshiinay. Marka halkan wadankanaan degaynaa." Midda kale, gabadha iyo wiilku waxay ku heshiiyeen, maadaama gabadhu lacag fara badan haysatay, aabaheed hanti badan ka dhexashay, inay wiilkan markay isguursadaan ganacsi u samayn doonto. Rafaadkan iyo xamaalinimadan iyo shaqadan maanta dhan inta laga shaqeeya, haddana maanta dhan wixii la shaqeynaya caawa la biilanayo, waxaan dhan waxay tiri: "Waan kaa bixinayaa, mashruuc baan kuu furayaa, ganacsi baan kuu samaynayaa, aniga iyo adigu dee wax walba waan iska caawinaynaa." Sajaad wuu diiday markii hore. Wuxuu yihi: "Ma doonaya ani xaaskayga lacagteeda inaan cuno, ma doonaya xaaskayga inay ibiisho, waxaasi waa ceeb." Waxay tiri: "Maya, markaan isguursano lacag baan ku siinayaa, ganacsi baan kuu furayaa, lacagtaas waxaad ka soo qaadaaba sida inay deyn tahay oo kale, ii soo celi. Ganacsigaasi markuu kuu shaqeeyaad faa'iide ka heshid ayaad ii soo celinaysaabay tiri, wax dhibaato ah male. Haddaadan rabin inaad wax islaantaadu leedahay cuntido, xaaskaaga hantideeda inaad cunto haddaadan doonayn, waad ii soo celin kartaa, waan ku amaahinayaa amaah ahaan." Sidaas u ictiqaadsanow, sidaas ayaa lagu heshiiyey. Gabadhii ahayd Faatima iyo hooyadeed waxaa la gaadhay marka waqtigii ay kasoo bixi lahaayeen Axwaas, ay soo aadi lahaayeen Najaf, halkaas iyo dalka Ciraaq. Hameenkii oo dhan, maalinimadii ay soo bixi lahayd Faatima, Sajaad iyo Faatima way wada sheekaysanayeen. Marka: "Ma i garan lahayd haddaad i aragto? Adigu ma i garan lahayd?" Isagu wuxuu yidhahdaa: "Malyoon gabdhood haddii lagugu dhex daro xataa waan ku garanayaa." Iyaduna waxay tirahdaa: "Waxa wiil dhalinyara adduunka joogo dhan haddii lagugu dhex daro waan ku garanayaa oo waan kaasoo dhex saarayaa." Haye, mid waliba midka kale wuxuu ku yidhi: "Dhar noocaas iyo noocaasaan soo xidhanayaa, sidaasaan usoo labisanayaa." Wuxuu yidhi marka isagu: "Waxaan imanayaa airportka, airportkan idinku sugayaa, adiyo hooyaan idin kaxaynayaa. Adiyo hooyo markaan idin kaxayna waxaan idin geynayaa guriga, gurigaad ku qadaynaysaan, kadib baan idin kaxaynayaan hotel idin geynayaa." Sidaasaa lagu heshiiyey. Waxaa la gaadhay marka subaxii, waa subaxii Faatima ay wadankeedii kasoo baxaysay, ninkii ahaa Sajaadna uu ku sugi lahaa airportka. Subaxii wuu labistay, timaha sideen u Laystay. Mar hooyadiibuu u tagaa, mar aabihiibuu u tagaa, mar walaalihiibuu weydiiyaa: dharkan maan xidhaa, kan kale maan xidhaa? Barfuunadii guriga yaalay oo dhan isku buufbuufi, kee caraf badan, keen ku baxa. Yacni farxad, xamaasad waxaa ka muuqatay maalinkaa inaba aan caadi ahayn. Saa-id ayuu u xamaasadaysnaa. Airportkiibuu tegay. Wuxuu fiirinayaa marka dadka soo degaya, soo baxayuu kolba fiirinayaa. Yacni waqtiga ay Faaduma diyaaradeedu ku qornayd buu garanayaa, soo maaha? Diyaaradii waqtigaa soo degtay dadka kasoo baxay oo dhan siduu u eegayey, u eegayuu u fiirinayay. Ubax buu soo qaaday, wuu soo labistay, timuhuu soo shanleeyey. Maantao dhan buu shaatigeen xidhaya, timaha ma midig baan u shanleeyay, ma bidix, ma gadaal, masaan masaanta ku hayay. Meeshanu isagoo ubax weyn wata taagan yahay. Wuxuu sugayaa marka Faaduma iyo hooyadeed. Faaduma iyo hooyadeed siduu u sugayay, indhaha u taagayay, u taagayay, waxba wuu arki waayeyba, laa Faatima walaa hooyadeed. Dee aslan Faatimo hooyadeed maba garanaya, laakiin wuxuu isleeyahay gabadhii Faatimo ahayd aaway? Dadkan may kasoo dhexbaxda? Maad aragtid indhuhu sidaa u isagoo indhihii taagayo meeshii taagan unbayba halkaasoo kale qof dumar kasoo qayliday: "Sajaad, Sajaad, xabiibi, waan kuu jeedaa, waaika, waaika." Way soo oroday. Waxaa la socota marka qof dumaroo maamo ahoo weyn baa la socota. Qofkan "Sajaad, Sajaad" ku qaylinaysa. Way soo oroday gabadhii, Sajaadkiibay u timiday, ubixiibay qaaday, ubixiibay sidaa u carcarfisay, u ursatay. Yacni markaas waxay leedahay: "Waad mahadsantahay, ubaxaad ii keentay, waad ku mahadsantahay. Walaahi sidaadii unbaa tahay, sawirkaaga iyo adigu markaad nooshay waad isleedihiin. Saan kuu gartay ka waran? Waxaan ku gartay dee anigoo sheeda markaan saa kaaga arkayba, yacni anigoo cabaara kuu jiraan ku gartay." Isaga wiilkii Sajaad ahaa waxaa ku dhacay wax la yidhaahda sadmatal cumar, sadmadii adduunka cimrigiisa intuu joogay oo dhantii ugu weyneyd. Qofkan salsalaamaysa, ubaxa ka qaadanaysa, Sajaada ku haysa, kusoo ordaysay, waa qof hadday ugu yar tahay jirta 45 sano. Gabadh yaroo 23 sano jirtuu sugayay isagu. Gabadha sawirada uu ka arkayey qaar waxay ahayn ay u soo dirtay sawiro ay yarayd oo show 10 saniyo meelaha ka hora, qaarna iyadoo make up iyo balaayo marsatay. Midda kale, aslanba kaamiradu qofka si kale u ekeysiisaa. Haddana dumarku markay make up iyo balaayo marsadaan, dee nooc nooc kale u ekaanayaan. Malaha waxay isku soo sawiri jirtay uun wax kale oo dee wejigeeda yaraynaya iyo make up la iska buuxiyey, balaayo, kaamira unba isku qurxinaysay. Video callna iskumay wicinba. Wiilkii indhahan buu sidaa u taagay. Gabadha codkeedii markay hadasho waa codkeedii, waa Faadimada laftirkeedii, laakiin waa maamo hooyadii la eg. Wuxuu isleeyahay labadan qof ee dumara midna waa Faadimo hooyadeed, midna waa ayideed. Faadimadii aaway? Sajaad, Sajaad markii la yidhi, indhahanbu sidaa u taag. Wuu yaaban yahay, maba hadlayaba. Afkiibaa juuqda gabay. Ma maqli jirta? Afkii baa juuqda gabay. Gabadhani kolba dhinac bay ka martaa. Haa, waad qurux badan tahay, maasha Allah, sidaadii baa tahay, waan ku gartay, ubaxa waad ku mahadsan tahay. Waata hooyadii. Maamadii baa soo gaadhay marka meesha. Hooyadii iska baray, tiri: "Waatan hooyo, waa ka Sajaad, wiilkaad aad sodohda u noqon lahayd mustaqbalka. Iska baradee, Sajaad waa kane, dookhayga ka waran?" ayay leedahay. Sajaadka indhuhu sidaa u taagaya wuxuu leynaa: "Balaayo, sodoha mustaqbal kuu noqotaye, malakumoodkii ku diliya, waa maxay? Waad isirtay, waad ikhaa'intay, khaa'insanida 2 sano." Alla marna wuxuu leeyahay: "Alla doqon baanahay, adduunka dadka ku nool qofkii ugu axmaqsanaa baanahay. 2 sano oo dhan baa la ikhiyaamaya oo la isirayay, waxba waan kala garan waayey." Ninkii isagoo indhaha taagay markay gabadha aragtay bay tiri: "Haye, ma halkan ubaan joogaynaa? Nima kaxaynaysid miya?" "Haymay, waan idin kaxaynaya, waan idin kaxaynaya, ina keena." Wuxuu ku hadla ma yaqaano. Hadduu hadli lahaa maamadanuu ka xishoonaya. Maamadii baa meesha taagan. "Naa maxaad beenta iigu sheegtay? Naa waa maxay saate?" Waxa ma odhan karo. Maamadanuu ixtiraamayaa, xagna maamadanuu ixtiraamaya, xagna uu yaabihin, waa amakaagsan yahay. Dee fajac baa ku dhacay iyo qaadan waa. Wuxuu yihi: "Bal ina keena hadda." Tagsi iyo adduunya soo diyaarsaday, wuu soo kaxeeyey ciddii. Tagsigii markii lasoo raacay buu qofkii darawalkaa wuxuu ihi: "Xageen aadnaa?" Ileen waa in loo sheego tagsiga meesha la aadayey. Markaasay wuu aamusay. Wuxuu isleeyahay hadda xaafadii maba geen kartid dadkane. Xaafadii haddaad geysid ruuxanoo tiraad waata caruusadeydii, gabadhii aan guursanaya, waatan gabadhii Faatimadii aan idiin sheegayay, waaba lagugu maadaysantee, adaaba riwaayad lagaa dhiganba. Wuu yaro aamusay cabaar. Markaasay Faatimadii soo boodo, waxay tiri: "Sowmaad lahayn gurigaa la idinku qada karinayaa, galabkiibaa hoteel la idin geenaya, soo saamaad lahayn?" "Haa haa haa," buu yiri. Guriga ciwaankiisiibuu tagsigii u sheegay. Gurigiibaa la yimid. Jidka inta lasoo socdo dhan Faadimada way daldalmaysaa. Magaaladani way qurux badan tahay, magaaladani waa saan. Najaf magaalada la yidhaahdo iyo Karbala iyo waa meelaha ay Carabta qaarka kuwa Shiicada ihi Saa'idka u yimaadaanay, u booqdaanay, u jecel yihiin weeyaan. Waa garanaya waxay ka wadaane, saa'id bay u jecel yihiinoo way ku xaj camal bay ka dhigtaan, yacni way iskugu yimaadaanba. Markaasaa waxay leedahay, in badan baan aan ku hanweynaa mar un inaan magaaladan imaado. Magaaladan hadda waxay noqotay magaalada aan ka guursanayo, waxay noqotay magaalada ciyaalkayga ay kasoo jeedi doonaan, insha Allah. Markaas leedahay, ciyaalkay maadaa ciyaalba dhalaya? Naayaga ama qobaa alla kugu ridiye, hooyaday baabad la egtay, hooyaday baaba kaa yare. Alla, wiilkuu yaxyaxsan wuxuu isle reerkiinii markaad geysid qoftan, talo maxaad ku hadli doontaa? Wax la socdoba gurigiin Sajaad iyaa la gaadhay. Albaabkiibuu gargaraacay wiilkii, maamadii, odaygii, ciyaalkii ninkan ka yaryara, wiilal iyo gabdhaba saf baa lagu jiraa meeshana. Inta cunto la diyaariyo, gurigii la hagaajiyey baa la sugayaa dee caroosadii iyo hooyadeed. Hadday dadkii soo galeen, wiilkii Sajaadaha ayrbuuba boorsooyin halkan kasoo dadejinayaaba, tagsiganuba boorsooyin kasoo dejinaya. Maxaa boorsooyina? Waxay wadataa wixii adduunka hadiyadayaaladee duuqa, wiilka, gabadha, qof kasta hadiyaday u wadaa. Wuu u sheegay yacni reerkooda iyo inta qofay ka kooban yihiin iyo wax walba iyo noloshooda iyo wax kasta isagu runta uga sheegay. Iyaduna da-deeday been ka sheegtay, waxa kaloo dhan runbay ka sheegtay. Hanti way haysataa, hooyadeedii aabaheed iyadoo keliyay dhaleen, aabaheed wuu geeriyooday. Mashruuc inay u furto way rabtaa, way awoodaa, hanti bay leedahay, waxaasoo dhan waa run. Laakiin da-deeda iyo sawirada ay usoo diraysay bay been ka sheegtay. Hooyadii arbeb waxay iska leedahay, soo dhawaada, soo dhawaada, Faadmo hooyadeed iyo ayadeed miyaa? Caruusadiina aaway? Wiilka markaasuu maamadii sidaa intuu indhaha ugu gubayba wuxuu yidhi, aamu waata caruusadii, intuu sidaa ugu ishaaray. Maamadii way yaabtay. Marka gabadhii unbay eegtay, way yaabtay. Soo gala, soo gala, soo gala bay tiri. Duqiibaa marka wuxuu yidhi, soo horay usoo socda. Odaygii wiilka dhalay baa wuxuu yidhi, horay usoo socda, soo gala. Gabadhii islaantii ahayd Sajaad, hooyadii Sajaadka iridka istaageen. Mar waa maxay bay leedahay qofkani? Waryaahe, aaway gabadhii caruusada? Markaasuu leey, dee sidanay noqotay. War waa maxay waxaani? Ma garanay wallaahi. Hoy, saad u yaabantahay baan u yaabanahay. Odaygiibaa wuxuu yidhi, maxaa dhacay ood iridka maxaad hadalka hoos ugu dhigdhigaysaano, maxaa jira? Markaasay yidhahdeen, gabadhii wiilka usoo socotay waa qofkan. Dee wuxuu hadda saacadan oo kale lama hadle, waxan waa ceebe, dadka gurigeenni bay joogaana, dhib ma lehee, dadkaan fadhiisinaynaa, waan marti qaadaynaa, waan kaxaynaynaa, markay baxaan ee hoteelka tagaan markaasaan fadhiisanaynayoon maaragtay shir yaroo family qabsanaynaa, aan ka sheekaysanaynaa arrintani. Waan u jeedaa siduu waxyahay, dadka soo dhaweeya oo yaan laydinka dareemayna, dee caadi iska dhiga. Wiilkii Sajaadaha caag buu noqday. Wuxuu isleeya, ilaahu yaa shimbir kaa dhiga aad buubtide, waa maxay inkaartanaad ku dhex dhacday? Tagsigiibaa alaabadii laga soo dejiyey, boorsooyinkiibaa la furay. Maamada waxaa loo wadaa hadiyad dahab, gabdhaha Sajaad ka yareer mid kasta waxaa loo wadaa hadiyad dahab, jijimo, dhagodhago, katiin, wax kasta aa loo wadaa, dhar. Qof walba waxay u wadaa oo reerka ka mid ah shay hadiyad ah. Hadiyadihii baa la kala qayqaybsaday, waa la farxay. Aabihii hooyadii hadiyadoodii baa la siiyey, waa la qadeeyey, macmacaan baa la cabay, galab bay noqotay. Dadkii waa la kaxeeyey. Marka Faatima iyo hooyadeed waxaa kaxeeyey ninkii Sajaad ahaa iyo aabihii. Hoteel bay geeyeen, way dejiyeen. Waxay ku yidhahdeen, waan idiin iman doonaa. Way soo noqdeen, gurigoodii bay yimaadeen. Markii gurigii la yimid ba waxaa layidhi, waryaahe, ma intaad gabadh baan guursanayaa? Waa gabadh yaroo 23 sano jirta, maxay tahay duqdan hooyadaa la eg? Wuxuu yidhi, dee waa la isiray, maxaan ka ogahay anugu qofta ma arage, taleefanun baan kala hadli jiray, codkeeduna qof weyn uma cod ekayn. Sawiraday iisoo diri jirtayna sawiro beri horaabay qaar ahaayeen, qaar make up iyo balaayay igu khaaintay, igu sirtay. Maxaan sameeyaa dee? Masluum saad u yaabantihiin baan u yaabanahay buu yidhi. Ani hay eedaynina, wallaahi waan yaabanahay. Wiilkii wuxuu yidhi, marka waxaan samaynaynaa, dadkan hadiyadahooda danihiinaad u farfarxaysaane, dahabyadoodiiyo maryahoodii iyo alaabahooda usoo aruuriya, fartaan ka saaraya. Gabadhana waxaan odhanayaa, allahaa hadduu alla yahay, hadiyadahaaga hooyo idhaaf. Aabbihii wuxuu yidhi, marka ma hadashay adigu? Ani haddaba i dhegeyso. Markii hore waxay ahaydba gabadhani ama ha ku sirto ama sawir beena ha kuu soo dirto, wixii dhacay wuu dhacay. Hadda iyo dan haddaan ka wada hadalno, waa inaad sidaa uun ku aqbashaa arinta. Gabadhan way kuu soo safartay, waxaa la socota hooyadeed. Hooyadeed waa qof weyno waayeela, waa ceeb. Maxay ahayday, ma oga maamadu waxa adiga gabadha idin dhex maray. Waxay u malaynaysaa inaad isku kalsoontihiin ood isku qanacsan tihiin. Ma hadli kartid, aamus, sidaa gabadha ku guursa. Wiilkii wuxuu ihi, aaba, miyaad isla quman tahay? Ma qofta hooyaday leeg baan guursadaa? Hadday ugu yartahay waa 45 jire ama way ka weyn tahay. Ma raba inaan guursada anuu qof saan iiga weyn.
Wuxuu yidhi, dhib ma laha weynidu, waa qof hanti haysata, waxbay kugu kordhinaysaa, waa qof wanaagsan. Maya yidhi, maya, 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 gabadha laba xaalaanan u guursanayn. Midda koowaad, way ikhaa'intay oo 2 sanay waqti iga dhuminaysay, beenna ay iigu sheekaynaysay, qof ayna ahayn iskaga kaydhigaysay. Midda kalena dee waa qof iga weyn oo maba rababa. Hadday xataa ii sheegi lahayd markii hore da-deeda iyo cimrigeeda, kuma guursadin. Maamadiiba halkan kasoo booda, waxay tiri, da-du dhib male, waxa farqi ahoo maaragtay weyn oo muhiima ma jiro, yacni da-du waa iska cimrigu waa nambaruun, waxa idiin dhexeeya ma jiro. Gabadha sidaa ku guursa, waa gabadh wanaagsan, miyaadan arkin hadiyadahay noo keentay? Gabdhaha walaalada dahabkay u keentay, bal aniga fiiri dahabkay ii keentay, kolba gacmaheeda dahabka ku jiray sidaa maamada u eegtaa, bal eeg hantidan iyo nicmadan xagee laga helaa? Wuxuu ku yiri, maxaa idinku dhacay? Ma hanti iyo nicmaad ka hadlaysiin idinku? Hanti qof kale leeyahay baad ka hadlaysaan miya oo baad ku faraxsantihiin oad ku qanacsantihiin? Aniga farxadayda iyo wanaagayga mustaqbalkayga kama hadlaysaan. Waxay ku yidhahdeen, maanaga marka qofka anagu kugu qasbayno kuu keenayso, adi noomaad keenin. Dee wuxuu way khaaintay, meesha khaa'inimaa ku jirtay. Aabihii iyo hooyadii wiilkii xaaladii waxay ku noqotay qir iyo qir. Aabihii hooyadii waxay leeyihiin, arrintu way dhacday, dhib ma lehee, sidaa uun dee ku qabsatay iyo qadar allaba waa la qaataabaa la yidhi, sidaa uun ku qaado oo ku aqbalo, ayr sidaa ku yeel. Isagiina wuxuu ihi, mustaxiil, lagama yaabana inaanan guursanayn qofkan hooyaday la eg. Aabihii marka wuxuu yidhi, aniga go-aankayga dhegayso, ra'yi ra'yi way ka tagtay sheekadu, go-aankayga ugu dambeeya waa gabadha inaad guursataa, maamadaa weynay waayeelka ee soo safartayna aadan dhibin, dibna aadan u celinin, gabadhaana aadan niyadda ka jabinin. Waa haddii aad dhegaysanayso, aabbahaa ahay, waalidkaa ahay, adiguna aad wiilkaygii tahay. Wuxuu yidhi wiilkii, anigu qoftan ma doonayo, way ikhaa'intay, markaan sidaa u arkayna naxdintii iyo yaabkii igu dhacay qalbijabaaban ka qaaday, ma rabo. Ugu dambeyn wiilkii iyo waalidkii waxay ku heshiiyeen in gabadha hadda loo doono. Waxay yidhahdeen, haddii hadda xataa aadan rabin, haddaan gabadhan hadda kuu doono oo ku nidhaahno gabadha doono, faraanti baan usoo gelinaynaa, kabacdi iyadii hooyadeed waxaan dhahaynaa iska baxa, annaga idinka daba imanayna. Markaan idinka daba nimaadno markaasuu meherka iyo aroosku dhacaya, kadibna kama daba imanayna. Markay baxaan adigu gabadha la hadalo, waxaad ku tidhahdaa waad ikhaa'intay, waad weyn tahay, kuma doonay. Laakiin hadda sida biniaadanka u dhaqano, sidii horeed u hadlaysay u hadalo, yaan lagaa dareemin, caadi iska dhig. Ma doonayo maamadaa weyne waayeelkay soo safartay iyo gabadhaas dhibaato inay la kulmaan iyo niyad jab iyo maamadan inay ku inkaartaan ka baqayaay. Wax walba wuxuu anumaan inkaara, marka anu inkaar ma lihimiya? Ani marka la inkaarayo anaaba 2 sano la ikhaa'imayay, ani inkaartaydii meeday, xagee ka dhacday? Waxaa lagu heshiiyey oo go-aan lagu gaadhay in gabadha la doonto oo wiilkan Sajaada gabadha loo doono Faatima ah. Doonidu markay dhacdo kadib doonashadu, gabadha iyadoo u doonan wiilka ay baxdo wadankeedii Iiraan ay iska aado, muddo kadibna uu ka daba safro ninkan ahaa Sajaad, uu ka daba safro, kadibna halkaa uu kasoo dhaco aroosku oo yacni gabadha la isdhaafiyo, loogu sheekeeyo hadda waan isdoonanay soomaha, iska bax. Markay baxdana sidaa si tartiiba uu ugu sheego. Wiilkii wuxuu yidhi marka, maya, ma doonayo anu, gabadhani been bay ii sheegtay oo way khaa'intay, aniguna inaan been u sheego khaa'imo ma doonayo, waxaan rabaa inaan runta u sheego. Aabihii iyo hooyadii iyo wiilkii waxa la murmoo la hadlo saacado kadib waxaa lagu yiri, hadda gabadha imaamadan ka doonanaynaa, iska baxa baan dhahaynaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku heshiinaa aniga gabadhu markay gabadhu timaado inaan gabadha doonashada, meherka, arooska, wax walba hal daqiiqa aan ka wada dhiganayna hal mar. Wax alaale wixii kharash iyo xaflado iyo hoteelo iyo meelaha arooska loogu talagalay ku baxayana gabadhu inay bixinayso, arooska kadibna inay ii furayso ganacsi. Aabihii wuxuu ihi marka, anaa fikrad kuu haya, fikrad wanaagsan baan kuu hayaay. Hadda haddaad ku tiraad kuma rabo, waad ikhaa'inta, waxaas waa dhibaata, dadkana way kaa naxayaane, waan doonanaynaa gabadha, markay baxaana si tartiiba arrinta uga lugbax. Wiilkii isagoo ka cagajiidaya oo lema gabadha saan ii gashay, ma qoftan hooyaday la egta, isagoo ku haya ayuu aqbalay, yuu yidhi waayahay. Odaygii wuu baxay, hoteelkiibuu tegay, Faadumihii hooyadeed buu u tegay. Maamadiibu wuxuu ku yidhi, waxaan doonaynaa gabadha inaan kaasoo doonano, gabadha aadna siisid, beri inaad guriga noogu timaadaan, mar kale inaan idin casuuno, casuumaada dhexdeeda gabadha aan kugu weydiisano, gabadhii wiilka aan isa siino, kabacdina dee arooskuna uu waxyar kadib uu dhaco markaan diyaar garowno. Faadumadiiba inta kasoo boodo waxay tiri, arooskayaga iyo doonashada iyo meherkiiyo wax walba hal mar inay noqdaan baan rabnaa, yacni hal xaflad inaan qabsano, meherka macal arooska.
Wuxuu yidhi, wax yar waxaan rabaa si khaasa inaan kuula hadla gabadhaydii, maadaama tahay wiilkayga gabadhii u doonanayd, wiilkayga gabadhuu guursanayay, sodoga aan kuu noqonay, gabadhaan sodoga u noqonay, maadaama tahay waxaad ii taagan tahay booskii gabdhahayga. Waxaan rabaa arrin sira oo muhiima inaan kuu sheego. Wiilkaygu waa nin jecel raganimada iyo karaamada. Wuxuu aada u necab yahay inuu qof dumara wax ka qaatay, waxaasoo ka khajilaya. Ilaa gabadhu marka waxay tiri, ilaa saan u imidba waxaan dareemayaa ninkii ahaa Sajaad inuu isbedelay, uu nuucnuuc kale yahay, sida inuuna kuba faraxsanayn oo kale aragtideeda. May, wuxuu ihi, bilcaks, wuu faraxsan yahay, wuu faraxsan yahay, si 100% kugu faraxsan yahay. Wuxuu ka baqayaa, wuu ka cabsanayaa inuu arooska adigu aad kharash ka bixisid, kharashka doonashada, xaafalada, wax walba inaad adigu bixisid buu ka khajilaya. Ee waxaan rabaa inaad hadda doonidu markay dhacdo aad iska noqotaan adiga hooyada, oo ninkan aad siisid lacag uu ku furto ganacsi yar. Markuu muddo dhowr bilood ilaa 6 bilood ganacsigiisu u shaqeeyana, isagoo waxoogaa lacaga haysta, inuu soo safro. Aniga iyo isaga iyo hooyadii wada socdaa soo safrayna, idinkaan idiin imanaynaa, wadankaaguu ka dhacayaa guurka iyo aroosku. Kadib arooska kadib, markii adiga iyo wiilkaygu aad dee lamaano noqotaan, nin iyo xaaskiisii, haddana soo safra, halkana la soo deg haddaad rabtaan, marmarna hooyadaa booqo haddaad rabto, hooyadaa soo kaxayso. Laakiin hadda doonashadu markay dhacdo kadib waxaan rabaa inaad ganacsi yar u samaysid. Waxay tiri, waa diyaar, waan u samaynaya. Ani ninkan waan jeclahay, waa ninkayga mustaqbalka, waan ku kalsoonahay, laakiin isagaan weli go-aansanin wixii uu ka ganacsan lahaa. Wuxuu ihi, anaa kuu sheegay wax yaroo fudud oo kharash aada u badan iyo hanti badan ayna kaagaga baxaynin. Gaari uu iibi, gaarigaas wuxuu ka dhiganayaa tagsi, tagsigaasuu muddo ku shaqaysanaya ilaa 6 bilood. 6 bilood kadibna aniga iyo isaga iyo hooyadiibaa idinka daba imanayna. Bal ka waran haddaan hadda suuqa tagno, gaadhi aan soo iibino, wiilkayga sikadiisa aan ugu keeno, surprise haddii aan ugaga dhigno, bal ka waran oon ku idhaahdo marka gaadhigaagan tagsigaa ku shaqayso, waxoogaa lacaga markaad aruursatidna adiga iyo Faadumo guurkiinu dee sidaa ha ku dhaco. Markaa wuxuu dareemayaa nin raga inuu yahay, laakiin hadda wuxuu dareemayaa khajil iyo yaxyax buu dareemayaa, yacni inuu hortaada qof yariisa ku yahay ayuu dareemaya, oo sidaasuu la bedelan yahay, uu noocnooc kale leeyahay. Odaygii gabadhii buu dhaka saaray. Gabadhii waxay tiri waayahay. Waa la baxay, suuqi baa la aaday, gaari baa lasoo iibiyey, wiilkii baaba gaari hadiyada loo keenay. Wiilkii dee muxuu ku hadlahay unbuu iska yidhi, oo gabadhiiyo wiilkii sidii baa la isku siiyey, faraantii baa la isu geliyey, xafladii doonashada dhacday. Gabadhii Faadumo ahayd iyo hooyadeed way safreen, waa la macasalaameeyey. Odaygan ahaa Abu Sajaad ee Sajaad aabihii iyo hooyadii, reerka gabadha iyo hooyadeed waxay usoo dhaweynayaan oy u karaameynayaan, ugu orordayaan oy u koolkoolinayaan say tahay dee madaxa korkiisay saareen. Laakiin ninkii ahaa Sajaad ilaa maalinkuu gabadha arkayba waa nooc caag caaga, wuu yaaban yahay. Markuu gabadhan sidaa u eegaba wuu yaabayaa, wuxuu leeyahay, ma 2 sano dhan bay qoftan khaa'insana ayuu leeyahay. Gabadhii way baxday, ninkii gaadhigiibuu ku shaqaysanayay. 6dii bilood ee ballanta la galay baa dhammaatay. 6dii bilood markay dhammaatay buu wiilkii, haye, 6dii bilood way dhammaatay, gabadhaana inaan ka daba taga ma rabo, inay ii timaadana ma rabo, hadalkeedoo dambana ma rabee, haye kaalay hadda xal kale keena. Markay gabadhu timideen idhi, intaan alaabteedii hadiyadeedii waxeeda u celinahay iska tagta, idinkaa diiday xoolo islaameed ee cunsiiyey, idinkiina waad cunteene, haye xal keena. Aabihii hooyadii waxay ku yidhahdeen, annagaa xal fudud oo fiican kuu hayna. Waa la shiray, fikrad baa wiilkii loo soo dejiyey, fikradiibuu isagiina la qaatay. Gabadhiibuu wacay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inuu guurkeena iyo arooskeenu dhaco, inaan kuu imaadaan rabay, waxbaa si iga kala noqday, howlbaa isdaba martay, waxaan kaa rabaa inaad ii timaadid. Waxay tiri, waa diyaar, aniga hooyaa soo baxayna magaaladaada, adigu Najaf meeshaad degantahay ayuu aroosku ka dhacayaa, waa diyaar. Meel walba iyadu way ogoshahay, si walbo layidhahda soo safar haddii layidhahda waa raali, anaa kuu soo safray haddii layidhahda waa raali, hantidaada keen waan ku shaqaysanaya waa raali. Intaasoo dhan waxay leedahay, ninkan aan jeclahay, waan aaminay, wax walbana waan u quudhayaa. Ilaa iyo hadda laakiin looma sheegin wiilkan Sajaada inuuna rabin, looma sheegin inay yacni uu ka xun yahay aragtideeda iyo sida ay noqotay iyo beenta ay u sheegaysa iyo waxaasoo dhan waxba umuu sheegin. Aabihii hooyadii baa u digay, waxay ku dhahdeen, gabadhaas si caadiya ula hadal, sidii markii hore aad wada hadli jirteen oo kale u wada hadal. Laakiin isagu wuu ka xun yahay oo wuu ka niyad jabay. Aabihii hooyadii fikrad bay usoo jeediyeen, waxay ku yidhahdeen, fikraddaas haddaad samaysid, gabadhaasi markay timaado kadib, gabadh allaale gabadha aad dooratee dhalinyaro ee magaaladan ugu quruxda badan baan kuu guurinaynaa. Hal mar kaartadaas iyo khadada ay usoo degeen bay yidhahdeen noo fuli. Wuxuu ihi waayahay. Gabadhiibuu wacay, wuxuu ku yidhi, waxaan kaa rabaa inaad ii timaadid, waxbaa iska kay dabamaray oo kharash baa igu yaroo, ii imow.
Waxay tiri, "Waay, aniga hooyaa soo safrayna." Wuxuu maya, adi ma waalantahay? Hooyadaa waa qof weyne, yacni kama bixi karto kolba safar iyo meelasu socode. Aniga iyo adiga iyo hooyadiibaa suuqa aadaynaa, alaabta gurigaan soo iibinaynaa, hoolka aroosku ka dhacayaan soo karaynaynaa, toobkaaga arooskaan soo karaynaynaa, xafladda meeshii lagu qaban lahaa, wax walba markaan diyaarina kadib baan hooyadaa wacaynaa. Wax walba oo diyaara un hooyaha timaado, hooya xafladda una kasoo qayb gasho. Meel la karaynayo isdabaso socodkaasi waxaas kama bixi karto, ilan hooyadaa waa qof weyn. Gabadhan Faatima hooyadeed keligeed bay dhashay, wax kaloo caruura may dhalin. Faatimaaba weyn marka, waa 40 iyo dhowr sano jirta, hooyadeedna de way kasii weyn tahay. Midda kale, hooyadeed Faatima iyadoo yar may dhalin, waa curadeedii, iyaday ku curatay, caruurteeda ugu yar ugu weyn, keligeed baa caruur, laakiin iyadoo weyn bay dhashay. Sidaa darteed maamadu waa maamo weyn. Gabadhii waxay tiri, "Waayahay, waa diyaar, waan soo safrayaa. Wax walba markaan diyaarinana markaasi hooyo imanaysaa, soo maaha?" Okay, gabadhii way soo safartay, Najaf bay timid iyo magaaladii Sajaad uu deganaa. Haddii ay timid gabadhii, waxaa lagu yiri, "Soo dhawow." Waa la soo dhaweeyey, madaarkaa laga soo kaxeeyey, gurigii baa la keenay, xasuumaad baa loo sameeyey, cuntaa la siiyey. Markii meeshii sidaa loo fadhiyaba oo isla maalinkii gabadha ay timida, yuu ku yidhi ninkii Sajaad ahaa, "Faatima, soo dhawow, waxaan rabaa inaan arrinkuu sheego." "Haye xabiibi, waad ii sheegi kartaa noloshaydii." Naa nolol kuumihii anigu nafta ku dhaaftay. Wuxuu ii dhegeysa, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. "Haye, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ani horta waad ikhayaantay, si xun baad ii gashay. 2 sanaad ikhayaamaysay, 23 sana jiraabaad i tiri, waxaad noqotay 45 jir. 20 sanaad ani iga weyn tahay, 2 sanaan kaa yarahay baad iigu sheekaynaysay, laba eber lagu daray baad iga weyn tahay," buu yidhi. "Maxaa kaasi aadi? Maxaad saan iigu khayaantood saan iigu gashay?" Waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay? Su-aalahaad iminka i weydiinaysaa maxay tahay?" Su-aashan waxay ahayd dee maalinkii ugu horreysaad i aragtay inaad i weydiisid haddaadan igu qanacsanayn aragtidaydiyo sidaan ahay. Wuxuu idhi, "Idhegayso, si xun baad ii gashay, waad i khayaantay, dhib male, wixii dhacay oo dhan kuuma haysto. Hadda waxaan rabaa xal munaasaba oo qurux badan inaan isla gaadhno." Waxay tiri, "Waa diyaar, wax walba anigu waan ogolahay, maadaamaan ku jeclahay. Waad ujeedaa, laba jeer baan kuu soo safray, hanti baan ku siiyey, gaadhi baan kuu iibiyey." Wuxuu yidhi, "Aniga soo ima jeclid horta?" "Haa." "Soo ma doonaysid maalin walba inaad i aragtid?" "Haa." "Nolosha inaan kula wadaagaan rabaaba, inta cimrigayga ka dhiman aan ku agtaagnaado." Idhegaysuuri, cimriga Allaha kuu soo koobay. Haddaad aniga i jeceshahay oo jacaylkani kaa dhab yahay oo doonayso maalin walbiyo galab walbiyo hameen walbiyo subax walba inaad i aragtid, waxaan kaa rabaa inaad aabbahay guursatid. Aabbahay markaad guursatid, dee waxaa kuu suurtagelaysa inaad i aragtid aniga mar walba. Bal kalsoonida eeg, isku kalsoona. Gabadhii way yaabta, waxay tiri, "Inaan aabbahaa guursada iyo adiga jacaylkan kuu qabo maxaa iska galay? Waan ku jeclahay anigu, soo ima jeclid?" "Haa." "Soo ma doonaysa mar walba inaad i aragtid? Dee aabbahay guurso, aabbahay baa kuleego cimrigaaga. Anigu kuma doonaye, hooyadii baad kasii weyn tahay, kumana guursanaye. Haddaad aniga i rabtid inaad mar walba i aragtid, iska kay fiirfiirsatid, dee anigu waan ku jeclahay baan ku iri, inaan ku guursado xaaskaaga noqdaan rabahay. Maxaan kaa fiirfiirsanayaa? Muraayad baa tahay?" May, wuxuu ihi, "Aabahay guursa si aad maalin walba ii aragtid hadday dan kuu tahay." Dee gabadhii way yaabtay, waxay iska oyday, waxay tiri, "Maxaad saan iigu galaysaa? Sijaad saankaama istaahilo. Soo anigii markaan isbaranaynay ku idhi qof walba qofka kale markuu jeclaanayo waa inuuna ku jeclaanin hantidiisa, quruxdiisa, da-diisa, waa inuu ku jeclaadaa shaqsiyadiisa. Meeqa jeer baan ku weydiiyey, ma igu kalsoon tahay? Ma i jeceshahay? Shaqsiyadayda ma rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Waad i tidhi waxaasoo dhan waa run, shaqsiyadaadan jeclaaday anigu. Da-daada iyo sawiradaad iisoo diraysay isma laha. Waad i khaa'intay, khaa'imad baa tahay. Maadaamaad i khaa'intay, dee aabbahay baa kuleega, aabbahay guursa walaale, anigu kuma doonaye." Waxay tidhi, "Haddaadan i doonin xor baa tahay, kuma doonaya waad i odhan kartaa, laakiin aabbahay guursa maxay tahay? Aabbahay baad guursanaysaa," buu yidhi. "Maxaa dhacay? Aniga adigu isku cimri ma nihin." Dee waxay tiri, "Haddaynan anigii adigu isku cimri ahayn, ma adaa go-aan ka gaadhaya mustaqbalkaygiiyo qofkaan guursanayo noloshaydaad adigu xukuntaayad maamushaamiya?" Gabadhii qaadan waabaa ku dhacay. Waxay leedahay marka, "Saankaama filayn, Sijaad, maxaad saan iigu galaysaa? Sijaadoo sali lagaa dhigay, maxaad gabadha saa ugu galaysaa?" Gabadhii way amakaagtay oo way yaabtay. Isagiina wuxuu taagan yahay, "Soo hadda ma yaabanid adiguyo? Qaadan waa kuguma aha hadalkan kuu sheegayo. Ani bildhaantaada iyo araggaagaa qaadan waa igu noqday maalintii aan ku arkay." Markay aragtay gabadhii ninkan inuuba wax kale ku fikirayo, meesha waxay ku fikiraysay iyo waxay suuraysanaysay iyo waxay ku hamiyeysay midna uuna meesha ka suurtagelin, alaabteedii xamaanteedii urursatay. Waxay tiri, "Waxaad tihiin dad aan xishoonaynin. Wiil baan rabay inaan guursado u doonanaa, odaygii shalay lahaa aabba aabba gabadhaydii, gabadhaydiiba haddana ile miya aan ku guursado.
Gabadhii waxay isku dayday marka inay kacdo, baxdo. Odaygii iyo islaantii oo wiilkii gabadhi inta la hor istaagay baaba weji kale loola soo baxayba oo layidhi, "Haye, ma wanaag iyo khayr iyo cala raaxadaadaad ku aqbalaysaa odaygan inaad guursatid, mise dariiqadayadan kuugu qancinayo qasab baad ku guursanaysaa?" Gabadhii way yaabta, waxay tiri, "Balistajiya, maxaa idinku dhacay? Qasab maxaya? Guur baan ka hadlaynaaye, muxuu yahay qasabku?" Waxaa layidhi, "Gurigaa kama baxaysid saaxiibey, gurigan waad soo gashay, laakiin inaad ka baxdaa ma sahlana. Wiilkaygaad sirtay, waad khayaantay, 2 sanaad been u sheegaysay." Hadda marka waxay tiri, "Haddaan 2 sano been u sheegay, idinkuna haddaad been ii sheegteen, waad khayaanteen, hanti baad iga cunteen, waxba idinma haysto, waad i khayaanteen, waan idin khayaamay, saasaan ku kala joognaa." Mayaa la yidhi, odayganaad guursanaysaa qasab, weliba xoriyad iyo ikhyaar iyo doorasho iyo diidmo midna ma lihid. Gurigana waad soo gashay, inaad soo gashay way sahlanayd markaad soo galaysay, laakiin inaad ka baxdaay ma sahlana. Gabadhii markay aragtay dadkan dad weji kale ula soo baxay inay yihiin oo shar iyo balaayo kasoo socoto, lafaheed bay u cabsatay. Waxay tiri, "Dadkan armay ku dilaan." Gabadhii waa la qabtay, qol halkanaa la fadhiisiiyey. Alaabteedii ay wadatay oo dhan, ilaa taleefankeedii, waraaqaheedii, baasaboorkeedii, boorsooyinkeedii, wixii dhan baa laga qaaday. Qol ayna alaabteedii oolin baa lagu xidhay. Waxaa layidhi, "Laba ka mid dooro: qolkaasaad ku xidhnaanaysaa inta cimrigaaga ka dhiman, gaajiyo oon baadna u dhimanaysaa. Haddii kale waxaad ku qasban tahay odaygan guurkiisa inaad aqbashid. Si tartiiba waa inaad odaygan guurkiisa u aqbashaa. Dad baa loo yeedhayaa, culimaa loo yeedhayaa, waa laguu meherinayaa, waad guursanaysaa, xaaskiisii baad noqonaysaa. Haddaad diidid soomaha, ama markaan dadka keena aad iswaashid ama iswaal iyo qayle iyo inaad na fadeexadaysa aad isku daydid, intaan ku biraynoon ku jarjarnaa, walaahi musqusha kugu guraynaa. Odaygaasaad guursanaysaa." Waxay tiri, "Haye, waayahay, waan ogolahay, wax yaroo waqtiga isiiya balse aan u fikiro arrinkan ku socday iyo waxaan ku tashanay waxaan ahayn baad iila timaadeen, qaadan waa iyo sadmaa igu dhacday. Bal wax yaroo waqtiga isiiya si aan u fikira. Dee waaban yaabanahay, waan naxsanahay, waan argagaxsanahay, ii dhimriya wax yar si aan bal wax yar." Waxay tiri, "Aan yar fikir." Fikir baa layidhi, calaa raaxadaada, maalin dhan iyo 24 saac ka badan baan ku siinaynaa, iska fikir, qolkaas ku dhex fikir. Waxay tiri, "Haye, waaban ogolahay, laakiin keliya waxaan u baahanahay wax yaroo waqtiga in la isiiyo. Ikaxeeya hoteelkii igeeya, markaan soo fikiro muddo 2 beri 3 beri kadib, markaasaan go-aankayga idiinsoo sheegaya." Mayaa la yidhi, may, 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 indhahayaga hortoodaad ku fikiraysaa, halkaas qolkaas ku dhex fikir, go-aankaagana noo sheeg. Go-aankaaguna go-aan kale ma aha, dee waa inaad odayga yeeshid. Waaban yeelay, soomaadan yeelin? Haddaan culimadii ku meherin lahayd iyo sheekhii iyo dadkii baan kuugu yeedhinaa. Maya, waxay tidhi, waxyaroo waqtiya bal isiiya, jaanis isiiya. Haye, waxaa layidhi, ku dhex fikir qolkaa. Qolkaasaa cuntada loogu dhex keenaa, waa lagu qufulaa. Mar islaantaa u timaada way sasabtaa, mar odaygaa u yimaada wuu u hanjabaa, mar wuu sasabaa, mar hadal wanaagsan buu kula hadlaa, mar sajaadkiibaa u yimaada, marba dhinac buu ka maraa, mar way u canaantaan, mar way u cagajugleeyaan. Gabadhii ugu dambeyn waxay tiri, "Waan ogolahay, laakiin waxaan u baahnahay wax yar oo waqtiya un inaad isiisaan." Marka waxay isleedahay, seed uga baxdaa wardadan, baxarkan iyo mishinkan aad soo dhex gashay? Sideed uga baxdaa adoo caafimaad qaba oo bad qaboon lagu dilin? Dadkan waaba dad halisoo nooc kale, sideed uga dhex baxdaabay ka fikiraysaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa qolkii gabadhii ku xidhan tahay muddo 5 beri oo leedahay, "Waan fikirayaa, waan ogolahay odagay, wax yar waqti isiiya," ay leedahay. Waxaa u yimiday gabadhii ninkii ahaa Sajaad. Sajaad markuu u yimid buu agteeda soo fadhiistay. Wuxuu yiri, "Maxay aheeday, waxaan rabaa inaad si oo calaa xoriyadaada ha guurkan ku aqbashid, qof maxbuusa ha iska dhigin sidan dhibta yar. Aabahay kuguma saamaxayo, aabahay ma taqaanid, inuu dhib ku geystaan ka baqayaa, guurkiisa maad aqbashid." Waxaa isagoo dhahaya baa waxay aragtay markuu qolka usoo gelaya taleefon buu watay. Taleefankiisii buu dhigay marka meeshuu fadhiyey. Way u hadalkiibay u dabcisay, way u gadiday. Waxay tiri, "Waan ogolahay, waa diyaar, waxaan rabaa bal anigu hal shay ma kaa codsan karaa adiga Sajaad ah?" Wuxuu yidhi, "Haa, iga codso, min cayuuni wara'si, iga codsuu yidhi. Haye, xataa shayaal iga codso, shay ma ahay. Waxay tiri, "Hal mar waxaan rabaa adig cunto aad karisay inaan cuno, jikada aad cunto iisoo samee." Marka way ag marmaraysay, waxyar oo shay maro camal ahay saas ugu qarisay taleefankiisii. Isaguna wuu sheekaynayaa, iyadoo dhinaceedu ku maqan yahay, iyaduna taleefankanay gaadaysaa. Wuxuu dhi, "Anigu weligeyba jika ma gelina, shaah xataa ma karin karee, maxaan cunto kuu samey? Wax uu soo sameey bay hadaad rabtid ukun iisoo kari, wax uun iisoo kari, wax yaroo cunto ah iisoo samey," bay tiri. "Cunto yar baan u baahnay, ilaa xalay cunto ma cunin, waan fikiray, hadda go-aankayga ugu dambeeyey baan gaadhay. Aabbo waan ogolahay, wax walba waa diyaar. Hal mar waxaan rabaa cunto aad adigu gacantaada kusoo samaysay inaad ii keentid, Kadibna si farxad leh ayaan aabihii hooyo go-aankan ugu sheegayna. Isagoo faraxsan buu qolkii kasoo baxay, albaabkiibay soo xidhatay, wuu baxay ninkii, jikadu aaday. Ma hooyadii buu yidhi icaawi, ma walaashiibaa caawisay, ma ogi. Dhinaca jikadu aaday, wuxuu leeyahay cuntaan usoo sameynaya Faatima. Faatima taleefankiibay qabatay ee waxay dirtay message. Waxay u dirtay marka message qof ay taqaano oo jooga magaalada caasimada ahee Baqdaad, ee safaaradda Iiraan qof ka shaqeeya oo ay garanayso, taqaano nin ah ayay messageka u dirtay. Waxay ugu dirtay inay tahay Faatimo hebel hebel, gabadhii ay isyaqaaneen Iiraaniyada ahayd, inay Ciraaq ku sugan tahay, lasoo afduubtay, si afduuba ay Ciraaq ku joogto, ay guri ku qufulan tahay, si nasiib ah oo jaanis ay taleefankan ku heshay, caawina ay u baahan tahay. Waxay tiri markaa ha isoo wicin, wax fariinana ha iisoo dirin, sababtoo dadka iyo afduubtay afduubayaasha mid ka mid ah taleefankan iskale. Haddaad soo wacdo ama fariin aad soo dirtid, halis baan sii gelayaa oo dhib intan ka weyn baa isoo gaadhaya. Waan ku baryahay marka, waxaan kaa rabaa inaad i caawisid, caawin baan si degdega ugu baahnay, hala i caawiyo. Wiilkii taleefankiibaa u dhacay qofkii safaaradda joogay. Intaas unbay u sheegtay inay Faadimo tahay, gabadhii ay taqaanay, Faadimo hebel hebel, Iiraaniyadii ay tahay, Ciraaq ku afduuban tahay, laakiin meesha ay ku afduuban tahay, magaalada ay joogto, midna ciwaan waxba may sheegin. Waxaa la sameeyey marka, waxaa la raadiyey taleefankii laga soo diray messageka. Messagkii bay dirtay, way dheliiday marka taleefankiina meeshiisiiba iska dhigtay, iyaduna way fadhiisatay. Ninkii isagoo cunto waduu yimid. Cuntada marka walaalihii, hooyadii waxba adag kasoo caawiyey. Isagoo cunto waduu yimid, cuntadii bay cuntay, khalaas. Waxay tiri marka waa diyaar, aabihii hooyo fikradda waan u sheegaynaa, laakiin wax yar weli inaan sii yar fikiraan u baahnay, laakiin aabbo waan ogolahay, diyaar waa diyaar, adi eedaan kuu noqonaya, saacaddaa laga bilaabo eedaad iigu wici kartaa ama habaryar. Habaryar bay dhahaan Carabta islaanta uu aabahood qaba, inta badan habaryar bay dhahaan. Ninkii isagoo faraxsan buu baxay, gabadhii way ogolaatay, way ogolaatay. Ninkii safaaradda joogay wuxuu qaaday taleefankii, wuxuu yihi qof baa wadankan ku dhibaataysan oo u baahan in la caawiyo. Taleefankiibaa la qaaday, sharikadii isgaadhsiintaa la wacay. Taleefanka marka muxaafadada uu joogo taleefankan, ilan waa taleefan daaran oo la isticmaalaya, magaalada lagu isticmaalayo, waxaas dhan baa la raadiyey. Qof Najaf magaalada la yidhaahdo jooga inuu taleefankan haystaa la ogaaday. Magacii baa la raadiyey, qunsuliyadii Iiraan ee ku taalay Najaf baa lala soo xidhiidhay. Taleefankii sidii loo raadinayay, qofka taleefankan iskale oo ah dee Sajaad, magaciisoo saddexan baa soo baxay. Sajaad magaciisoo saddexan markii la helay, ciwaankii gurigiisii meeshuu degan yahay baa la helay. Waxay qaadatay marka arrinkaasi muddo 2 beriya. Gabadhu markay messageka dirtay 2 beri kadib baa lasoo helay Sajaad meesha uu degan yahay iyo halka uu joogo. Booliis baa meesha yimid, gurigii waa loo soo daatay hal mar, si bilaa idan oo bilaa albaab la gargaraacaya ah baa hal mar gurigii loogu soo daatay. Gurigii gudaha marka loo soo galay, waa la qaqabtay reerkii Sajaad, walaalihiisii ka yaraa, kuwii caruurta amaana intii waaweyneed, hooyadii, aabihii. Gurigii gudaha marka loo soo galayna waxaa la arkay qof dumarood ee gurigii ku dhex jirta. Waxaa la yidhi qofkaad soo afduubateen maxaana laga rabaa, maxaana laga rabaa? Marka la yidhi aaway gabadhaad soo afduubateen, iyadii markay booliiskii waxay aragtay way soo baxday, waxay tiri waa aniga qofka lasoo afduubtay. Gabadhii sidii baa lagu badbaadiyey oo lagu soo caawiyey oo meeshii lagaga soo saaray gurigii. Nimankii ahaa Sajaad iyo aabihii ilaa hooyadii waxaa la saaray maxkamad. Gabadha waxaa layidhi wad khaa-inteen, soo safar baad ku tiraahdeen. Hooyadeed way walwashay, way la-ayd, intaasoo dhan bay raadinaysa. 5 beri bay guri ku xidhnayd. Intii gabadha la raadinaya lasoo qabanaya 2 beri ilaa wax isbuuc ka badan bay gabadha meesha ku xidhnayd oo afduubnayd. Reerkan hanti bay markii hore ka cuneen, gaari bay ka gateen, markan dambe xataa lacaga iyo hadiyado iyo alaabihii dahabiyey u keentay. Waxaa layidhi wax alaale waxaad gabadhan kharash ka cunteen oo dhan keena, halkaas soo dhiga. Midda kale maxkamadna waa in la saaraa ah inay afduub geysteen. Gabadhii waxayba tiri reerkan waxba uma haysta ani, wax allaale waxay hanti iga cuneen anaa ikhtiyaarkaygii, iraadadeyda, calaa xoriyadeyda aan ku siiyey, imayna ayna xoogin, khayaano unbay igaga qaateen, waan u cafiyey. Sidoo kale waxaan u cafiyey afduubkii ay afduubteen Sajaad, aabihii iyo hooyadiiba waan cafiyey, waayo ma rabo Sajaad inuu xabsi galo. Si dhab aan u jeclaaday, si xaqiiqaho dhab aan u jeclahay, maadaama saa'id u jeclahay inuu xabsi galo ma rabo. Isaga iyo aabihii hooyadiiba waan cafiyey, hantida iga cuneen oo dhanna waan u cafiyey. Alxamdulilah, mar anoo nabadoyna dhib ii geysanin, idilin, waxba igu samaynin, haddii la iga soo gaadho la iga badbaadiyey, waxna uma haysto, waxna kama rabo. Sidaasay gabadhii ku aaday wadankeedii.
Waxaa caddaatay markaa oy dadkii oo dhan yaqiinsadeen gabadhan inay wiilka si dhab ah u jeceshahay, laakiin gabadhan iyada ayaa markii hore qalad gashay. Halkaa markay sheekadu marayso oo muuqaalka like fara badan aad saarteen, asxaabta qaaliga, waxaan yaro falanqeynaynaa ama ra'yi shaqsi aan ku darsanaya waxyaabaha qisadan aynu ka baranayno ama aan ka faa'iideyno iyo cibrada ugu jirta dhalinyarada. Dhalinyaradu, qofku markuu qof ka baranayo khadka social media mathalan, khayaano fara badan baa ku jirta. Waa laga yaabaa qof daacadi inuu jiro. Hadda wiilkan la yidhaahda Sajaad daacad buu ahaa noloshiisa dhan, da-diisa, wax walba daacad ayuu ka ahaa, run ayuuna ka sheegay. Laakiin gabadhu da-deeday been ka sheegtay. Sidoo kale sawirada ay wiilka usoo diraysay bay been ka sheegtay. Sawiradu isla sawiradeeda unbay ahaayeen, laakiin sideedaba dumarku markay make up marsadaan, make up badan mathalan hadday marsadaan iyo haddii maaragtay filter iyo waxyaalo kale ay isku sawiraan, nooc kale u ekaadaan. Mararka qaar iskaba dhaaf sawir, sawir ma aha, qof caadi oo gabadhoo dumaroo taqaanid hadday intay baxdo saaluun tagto, make up soo marsato, waxaa laga yaabaa inaad garan weydo. Saas intaad u fiirisid cabaar aad istiraahdo, "Qofkani yaa waay? Meel baad ku arki jirtay." Macquul waay. Marka dadkan iska baranaya social mediaha khayaano fara badan baa horta ku duugan. Mushkiladaha iyo dhibaatooyinka dadka social mediaha iska barta, isbarashada ama jacaylka social mediaha ka abuurma, dhibaatooyinka uu leeyahay ayayna kamid tahay dhibaatadan ku dhacday gabadhan Faatima ama ku dhacday wiilka Sijaada. Faatima iyo Sijaad, hadda Faatima khasaartay dee, oo hantideediina laga cunay, banaan cidlaa looga dhaqaaqay, la afduubtay, loo caga jugleeyey, la cabsigeliyey, isbuuc dhan meel ku xidhnayd. Ayadaa dee dhibkaas soo gaadhay o dhan u sababaan dhihi karnaa, sababtoo ah markii hore ayay da-deeda iyo qofka ay tahay shaqsiyadeeday been ka sheegtay. Wiilkan aha Sajaad markuu gabadha arkay, isla markiiba go-aan buu qaatay. Aabihii hooyadii wuxuu ku yiri, "Gabadhan hadiyadeedii, alaabteedii, waxeeda dhan baan u celinaynaa. Waxaan leeyahay, walaalay, waad ikhaayantay, raali ahow, sidaasaana iskaga fasaxaya." Aabihii hooyadii waxay noqdeen dad damaaciyiina oo hanti iyo lacag ay u muuqato. Waxay isku dayeen wiilka inay gabadha u guuriyaan maadaamay lacag leedahay. Isaguna wuxuu yihi, "Ma doonayo." Kabacdina odaygii baaba yidhi, "Haddaad adigu doonan, aan haba guursanay si aan lacagtan iyo hantidan u helo." Gabadhii markay diidayna weji kalaa loola soo baxay. Ilaahay unbaa og waxay ku samayn lahaayeen. 7 beri bay guri ugu xidhnayd, waa laga soo badbaadiyay. Haddaan laga badbaadin lahayn, waxaa macquul ahayd xataa inay dili lahaayeen si hantideedii iyo waxay ka cuneen ayna ugu sheeganin. Marka waxaa dhici karta mararka qaar dad maaragtaye criminal inaad u gacan gashidba social media, qof aad ka baratay si fudud inaad ugu aamintid, wadankaaga intaad ka safartay wadankiisa ugu tagtid. Walaahi way iska dhib badan tahay. Waxaa dhici karta qof dilaa inaad u gacan gashid, waxaa dhici karta qof damaaci oo iimaanba aan lahayn inaad u gacan gashid. Mushkilado fara badan baa iska dhici kara dhalinyarada. Marka mararkan oo kale ay social media qof ka baranayaan, sheekada inta maaragtay lawada guur iyo waxsaas la isla gaadho, waxaa loo baahan yahay taxadar dheeriya inay yeeshaan ayaa loo baahan yahay. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, waa lagu soo biiraa, videoga asxaabtaada loo share garayaa, hal, labo, saddex, afar qof, waxalaale wixii aad ka gaadho. Keligaa ha isku koobine, videoga noosii share gareeya insha Allah. Commentigaaga khafiifka, latiifka, quruxda badana noo soo qor, ra'yigaaga ha nagala bakhaylin, waa noo muhiim. Haddaad nala soo bilaabatad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa aynugu geliya, aamiin. Faamaanilah, maca asalaama.